Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay qaadka ayuu ka hadlayaa. Haddii aad waalidkaa u doonto, waxaa la doonaya waa qaadkii iyo sigaarkii. Aabbaha hadduu ku dirto oo uu ku dhahdo qaad iyo sigaar ii soo qaad, oo aad u doonto, ma ku dambaabaysaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Qaadka xumaantiisu mar haddii ay muuqatay, guud ahaan la isku waafaqay, dhibaatadiisuna ay soo ifbaxday, xukunka ka dhashayna uu noqday markii miisaanka shareecada la saaray inuu xaaraan yahay, ma bannaana qofku qof kale inuu ku caawiyo, uu u iibiyo, amaba se uu siiyo, amaba se uu u doono hadduu u dirsado. Qofkaasi ama waalid ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray waxa wanaagsan inaynu isu kaashanno, waxa xunna inaynaan isku caawin. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waxa wanaagsan isu kaalmaysta buuhi Ilahay, waxa xunna isu kaalmaysanina. Qaadkuna kuwaa xunxun ayuu ka mid yahay. Waalidka waxaa si gaara loogu xusayaa, waalidka daacadiisa ayaa waajiba in la yeelo, amarkiisa la qaato oo la maqlo. In loo samafalaana waxay ka mid tahay waajibaadkiiyo farallada Ilaahay subxana wa tacala uu ina saaray. Laakiin makhluuq sidiisaba, ama waalid ha noqdo ama caalim ha noqdo ama madax ha noqdo, waxaa lagu addeecayaa oo wixii aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu caasi ahayn. Oo suurtagal maaha, xataa caqliga saxdii uu diidaya inaad qof bani aadam oo makhluuqa ku addeecdo wax allihii khaaliqa aad ku caasiyayso. Sharciguna uu inoo sheego, Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma addeecayo wax lagu caasiyo allaha khaaliqa ah. Waalidkaana dantiisa maaha, daniba uguma jirto. Dadka qaarkood baa jiro xataa waalidkoodu asaasaqay ama uu waashay ama uu xanuunsanayo, dhulyaal uu yahay oo isagu dhulka aanu mari karin, waxbaanu soo iibsan karin, oo qaadka iyo sigaarka iyo buuriga iyo waxaa meesha ugu geeya. Waalidkood way dhibayaan kuwaasi. Laysa hada min albir, bal hada min alcuquuq. Waalidkii qofkaasi uma samafalin, bal waalidku wuu dhibay, wax xaaraan buu siinaya waalidkii. Marka waalidka haddii arrinkaasi laga diiday in wax la yeelay maaha. Laakiin waxaan ku talinayaa, maadaama dadku ay ku ibtilaysan yihiin maanta qaadka iyo sigaarka iyo waxyaabahaas, qanaacada dadkuna ay yar tahay, iyagoo garanaya haddana naftoodu weli ay isdiidsiinayso xumaanta ay geedahaas leeyihiin, ha u doonin, ha una soo iibin, laakiin si fiican ula hadal waalidka. Waayo waalid muslim oo qaad cunaya daaye, waalidka gaalka ah ayuu ilaha yihi: wasaaxibumaa fi dunya macruufa. Hadal wanaagsan kula hadal waalidka, u nasteexo, si wanaagsan ugu nasteexe. Aabbo, awoowo, adeero, waxan waa wax xun, dantaadaan ka talinaya, waan ku jecelahay, wanaaggaagaan doonaya. Laakiin ee naga tag, waxba kuu dooni mayne, qaad iyo qurun iyo waxaa qashaanbuura nala soo doonanay. Wuxuu u arkayaa inaad tahay ilmihiisii oo ku caasiyey oo nasteexa u qaadan maayo. Marka hadalka iyo dhaqanka waa in la wanaajiyo. Dhaqankaaga wanaagsan ayaaba sabab u noqon kara talada fiican aad siinaysa inuu aqbalo, nasteexadaada uu yeelo. Wallahu aclam.